Ma jiro qof intuu boos kaa gaday haddana kuu waraabin kara.
Waa idin salaamay macaamiisha Mabsa meel walbaad joogtaan. Maanta Mabsa waxay qaaday tallaabo hor leh oo cusub oo loo qaaday dhanka wanaajinta adeega loo fidinayo macaamiisheena shirkadda Mabsa Group Agency Limited. Waxaan soo gadnay gaari cusub oo water bowser ah ama gaariga biyaha ah, kaasi oon ugu talagalnay inaan ku waraabino dhammaan geedihii aan kusoo abuurnay 30-ka qaybood ee residentialka ayaan soo iibinay. Maanta Mabsa waxay maraysaa qaybtii 51aad oo deegaanka ah. 51-ga qaybood 30 ka mid ah waa deegaan. Dadka soo degaya halkaasi waxaan u ballan qaadnay, haddii aan Mabsa nahay, in meel qurux badan, bilicdeedu aad u wanaagsan tahay, geediheedii u dhammaystiran yihiin, sidoo kalena gardenkana lagu diyaariyo. Sida hadda waad arkaysaan, qayb 13aad, qaybta 14aad, qayb walbaan soo dhameyno gardenkeeda waan sameynaa, geedahan ku abuurnaa. Marka geedahaasi sidaysan u qalalin, waxaan soo gadnay booyadan oo purposely saafgareyn doonto in aan ku waraabino geedaha. Biyaheeda lama gadayo, ganacsi looma soo gadin, waxaa loo soo gaday in loogu adeego macaamiisha dhulka naga iibsaday. Guri kasta hortiisana Mabsa haddii aad plot ka iibsatay, waxay kugu abuureysaa geedkaagii aad ku harsan lahayd ama guriga kuu qurxin lahaa. So marka si aan hawshaasi inoogu fududaaso, macaamiishana aan u fududayno arrimahaasi, waxaan soo gadnay gaarigan cusub. Gaarigan gaarigii ugu horreeyey maahan oo shirkadda macaamiisha dartood usoo gaday. Waxaa ka horreeyey gaarigeenii aan usoo gadnay cagaf cagafka in wadooyinkii stateka lagu hagaajiyo. Hadda dhowr wadooyin baa lagu hagaajiyay, shaqadoodiina aad bay si wacan bay u socotaa. Hadday noqoto in dhismaha phase 51 oo derbiga guud aan ka wadno, hadday noqoto wadooyinka oo dadka deegaanka aan ugu danaynayno iyo weliba macaamiisha inaan uga qayb qaadano dhisideeda. Hadda gaarigan cusub asagana wuxuu asagana u adeegi doonaa isla macaamiisha. Gardenadii aan soo abuurnay, hore aan usoo abuurnay, ayaa maalin iyo weliba subax iyo galab walbo biyo loogu shubi doonaa. Waxaa ila jira macaamiilkii ugu horeeyey ee Mabsa dhulkii iibsaday, qaybtii koowaad plotkii ugu horeeyey iibsaday, Karshe iyo agaasimaha guud iyo abti ayaa ila jira. Ayaga ayaan soo dhaweynaya. Marka ugu horeysa waxaan ku hormaraya agaasimaha guud ee shirkadda Mabsa oo mar walba u jooga inuu dadka bulshada nagu xiran iyo weliba muslimiinta dhan, keliya maaha macaamiisheena, bulshada dhan ee Mabsa ku xiran, hadday noqoto inay si dadban iyo si toosba ugu faa'iidaystaan uu adeego. Marka agaasima, soo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maryam, waa dhowahay. Macaamiisha waa mahadsantihiin. Insha Allah noo dulqaata. Maanta waxaana la sameynaya, haddii Ilaahna gaarsiiyo, kabacdi qadaa la idin diyaariyey oo gaarigan duco looga sameynayo. Insha Allah sabar noo muujiya. Gaarigan waa gaarigii saddexaad waaye oo hadda maanta Mabsa Group Agency Limited macaamiisheeda u keentay, sidii Maryan ay sheegtay. Hadda insha Allah shaqadiyaa toos u gudagalaynaa. Mar walba Mabsa Group Agency Limited macaamiisheeda ayay diyaar u tahay inay shaqo hufan iyo shaqo wacan aan usoo bandhigno oo wixii dhan aan u sameyno insha Allah. Gaarigan gaarigii oo Mabsa Group Agency Limited iyo macaamiisheeda iyo muslimiinta dhan anfaco, in Ilaahay khayr nooga dhigo, wixii khayr Ilaahay na waafajiyo, wixii sharna Ilaahay khayr nooga bedelo ayaan ku ducaysana insha Allah. Idinkana waa noo soo ducaysiin, haddana noo soo duceeya. Gaarigan idinkaa laydin soo gaday, wax oo ganacsi lagu sameynaya ma jirto. Phaseskii dhan oo geedihii lagu abuuray ayaa shaqadiis lagu qaban doona hadda insha Allah. Hadda Cabdifataaxa maanta noola joogo iyo Abti Cabdi aa noola joogo, ayakaa noo wada jarayaan. Cabdifataax sidii horaan laidin soo sheegay macaamiishii koowaad waaye. Hadda booska aan soo gadnay waa 1730 wax la jiro boosaa la soo gaday. Booskii nambar koowaad ninka oo na aaminay oo kambaniga wax ka gatay waa asagii. Haddana maanta asagaa insha Allah noo jaraayo iyo abtiyaa noo jaraayo xarigan. Waan soo dhaweynaynaa insha Allah. Ducadiin ayaa laydinka rabaa. Ogsoonow, Mabsa adi ayaa leh, anigaa leh, anagoo dhan baa waa leh, waana hoyga ummadda muslimiinta dhan. Hadda insha Allah abtiyaa soo dhaweynaya iyo Cabdifataax.
Mabsa Group iyo marti sharafta waa salaamantihiin. Magacaygu waa Iftaax Kaarshe. Waxaan ka mid ahay macaamiisha ama dadka customerka Mabsa Group, dadkii ugu horreeyay wax ka iibsaday. Aadaan ugu faraxsana maalin kale qurux badan in halkan joogo oo aan ka qayb ka ahay, iyadoo kamarin weynaaday oo waxyaalo kala duwan lasoo qabtay, sida dhulalka lasoo gaday, booyadaha lasoo gaday, cagacagafta lasoo gaday iyo iskarogada. Maanta waxaan joognaa ugu muhiimsan booyadii dhulka lagu waraabinayey, maxaan ku rahdaa, oo waxyaalo badan ka qayb qaadan doonta dhirta iyo deegaanka iyo qurxinta. Aniga waxay ugu dambeysay halkan 4 sano ka hor oo ahaa markii aan meeshan booska ka gatay, inkastoo dhinacaas ay durugsanta hadda aysan meeshaan hayn, laakiin meelo kala duwan oo badan baa Kambanigu dhul ka qabtay. Waxaan aad ugu faraxsanay in horumarkan ballaaran 4 sano ka hor iigu dambeysay ee la gaaray, kambanigu gaaray. Waxaan ku faraxsanahay ninka koowaad ama qof koowaad meesha ka gatay. Waxaan ku faraxsanahay kun iyo dhowr boqol in la marayo boos ee dadku gateen. Waxaan ku faraxsanahay dadka Soomaaliyeed inay yihiin dad haddii laakiin businesska iyo horumarka iyo deegaanka iyo waxyaalaha soo kordhay la haysta. Waxaan ku dhiirigelinayaa sida aan maalintaas kambaniga cusub aan qayb ugu ahaa, iyaguna inay qayb ka noqdaan. Waxaan ku dhiirigelinayaa dadku inay fahmaan wixii aad ka cabsatid waxa laga yaabaa in horumarkaaga ay ahayd, laakiin wixii aad ku dhiiratid inay horumarkaaga noqdaan. Maalintaasoo kambanigu 4 sano laga joogo ama 5 sano ka hor, ma jirin qof ku dhiiran karay ama inuu boos gato ama meelahan kala yimaado, laakiin maantay 2000 ku dhowaad inay wax gataan. Waxaa garan kartaan waa qofo qof dhiirigelin iyo hadal ujeedshay iyo imaati iyo waxaas qayb ka ahaa. Dadka Soomaaliyeed iyo dadka Kenya ku dhaqan ee Soomaaliyeed ee kuwa qurbaha jooga, waxaan leeyahay soo dhawaada. Mabsa Group waa meel Soomaaliyeed oo la wada leeyahay, aad loo degay. Horumarkay sameynaya waa horumar cad oo la istusoo taabsiya. Ma jirto qof intuu boos kaa gaday haddana wado kuu samayn kara. Ma jiro qof intuu boos kaa gaday haddana kuu waraabin kara. Ma jiro qof hadduu intuu boos kaa gaday haddana darbi kuu samayn kara. Ma jiro qof intuu meel kaa gaday haddana caga kuu keenay iskarogadii kuu qaadi lahayd ciid iyo waxyaalihii. Waxaa jirta oo aan kambaniga ku arkay tabarucaadka badan ay samaynayaan, markii laga tago dhismayaashan, inay masaajidada qayb ka yihiin, waxbarashada iyo iskuullada qayb ka yihiin, caafimaadka qayb ka yihiin, dadka saboolka ay, maxaan ku dhaha, taakulinteeda qayb ka yihiin, waxyaalaha kaloo banoonigoo kale ay qayb ka yihiin, dadka ay dhiirigelinayaan. Runtii waa wax aad u farxo. Mabsa Group, sida injineerka iyo, maxaan ku dhahdaa, Maryan iyo Aftiba ay sheegi doonaan, aan horena u sheegeen, waxaan sheegay waa wax la wada leeyahay, waa hanti saxa oo dadka Soomaaliyeed iyo cid kaste oo fahan iyo business garanaysa ay wada leeyihiin. Maanta waa ku faraxsana goobtaan joogno in haddii laakiin booyadii biyaha xariga laga jarayo, akhyaartuna ay la joogaan. Sida la sheegay, waxyaalo badan baa jirta oo kambani ku tabarucay, oo qada ay ka mid tahay, oo soo dhoweyn ka mid tahay, oo dalxiis ay ka mid tahay. Meelo badan oo beeraan soo aragnay, waxaan soo aragnay hawagadis fiican, waxaan soo aragnay waxaan cidina koobi karin. Waa ku faraxsanahay intaan xarig ka jirin aan kusoo dhaweeya Abti.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa dhammaan Mabsa Group iyo saaxiibadeeda iyo macaamiilkeeda iyo customerkeeda oo dhan. Waxaan ku faraxsannahay horumarka Mabsa Group, sida ay ula macaamiilayso customerkeeda iyo horumarkeeda 40 sano intay gaarsiisan tahay. Maantana waxaan ku faraxsannahay in gaadiidkii loo baahnaa ee bilicda soo saarayay dhulkan oo dhan ee booyadda ahaa in uu kusoo siyaadiy kambaniga. Waxaan leenahay dadka danaynaya dhulalka saxda ah inay la soo xiriiraan Mabsa Group, iyagoo heli kara sharcigooda sida ugu dhaqsaha badan, title deedkooda, iyagoo heli kara wax allaaliya wixii dhismo ku saabsan, iyagoo heli kara soo dhoweynta Mabsa Group. Sidaa daraaddeeda waxaan leenahay Mabsa Group way soo kortay, Allah u siyaadiyo. Soo dhowaada wixii macaamiil dibadda jira iyo wixii gudaha jooga dalka Kenya. Baaraka Allahu fiikum.
Kajaarba insha Allah hadda Abti iyo Cabdifataax ayaa noo wada jarayo. Bismillaah.
Bismillah. Ilaahay barakeeyo kambaniga, Ilaahay ka dhigo mid maanta meesha jooga meel ka 100 jibaaran, 1000 jibaaran gaarsiiya.
Aamiin.
Ilaahay kulankeena kulanka ka dambeeya ha ka dhigo kulan khayr oo malaayiin boos iyo horumar ganacsi iyo faa'iido badan lagu gaaro.
Aamiin.
Bismillah.
Thank you, insha Allah.